الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، يعني إن شاء الله تعالى، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Waxaa garanaysaan baan isku dayayaa inaan idin xasuusiyo aluswa alxasana, ku dayashada fiican. Uswadu fi luga waa alqudwa, alitisaa, aliqtidaa. Xasane iyo sayaaba waa noqotaa, laakiin bini aadamku bay yidhaahdaan noloshiisa kama maarmo ciduu ku daydo. Bini aadamku noloshiisa ciduu ku daydo oo hormood u noqoto kama maarmo. Waxaanay reer galbeedku yidhaahdaan role model. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa bini aadamku waa indha ku garaadle, yacni garaadku, garashadu indhahay kaga jirtaa bay yidhahdaan bini aadamka. Wuxuu arko ayuu inta badan uu ku daydaa. Maadaama bini aadamku aanu ka maarmin ku dayashada, Aadam iyo Xaawo markii la abuuray bini aadam ka horreeyey oo ay ku daydaan ma jiro. Bashar iyaga ka horreeyey oo ay ku daydaan iyaga ma jirin. Daruurina way u tahay bini aadamku cid uu ku dayda inuu helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga buu tajribo siiyey. Markaa iyagaa janno la geeyey, dabeetana geedka ha cunina la yidhi. Tajriba baa Rabbi siiyey. Waayo, waxaad ku garanaysaa marka horeba Ilaahay malaa'igta markuu iclaanka siinayay waxaa loo sheegay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka inuu marka horeba loo abuuraa la tilmaamaya. Innii jaacilun fi lard, dhulka waxaan ka yeeli doonaa baa Ilahay leeyahay khaliifa. Laakiin intaan dhulka la keenin waxa la geeyey janno lagu tababaro oo wax mamnuuca loo tilmaamay. Tajribadaasi markii uu galay kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka keenay. Isagaa markaa tusaale isu ah wixii soo qabsaday. Dadka aynu garanayno, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u fadli badan oo u mudan. Haddana Ilaahay intuu Qur-aanka ugaga warramay rusul badan iyo ambiyo badan iyo wixii iyaga iyo dadkooda kala qabsaday iyo dacwadda iyo diinta waxay la soo mareen, ayaa fii suurati Alancaam dhowr iyo toban nebi inta Ilaahay ka warramay ayaa waxaa la yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih baa Ilaahay yidhi. Dhowr iyo toban nebi markii Alle ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaa lagaaga warramayay waa kuwii Rabbi hanuuniyey ee jidkiisa uu ku hanuuniyey. Haddaba fabihudaahum iqtadih baa Ilaahay yidhi, iyaga hanuunkoodii iyo jidkooda ku dayo, iyaga hanuunkoodii iyo jidkoodii ku dayo. Sidoo kale culammadu waxay dhahdaan uswadu ama iqtidaagu waxa uu u baahan yahay waxaa ka mid ah mithaal xayiya, tusaale nool oo darajaatulkamaal gaadhay inuu helo oo naftiisa ku abuurta icjaab iyo taqdiir iyo maxaba. Inaad wax ku dayato waxaa ka horeeya inaad ku qanacdo, inuu waxani kula weynaado, inaad jeclaato. Taasaa sababta in lagu daydo. Caalamkaynu maanta joogno waa aragteen, nujuum baa loo sameeyey, waxa la yidhaha stars. Dad bay u sameeyeen. Dhallinyaradu markay arkaan way ooyaan, Farxad daraaddeed. Dabeetana waa ku dayanayaan, waayo agtooda mucjabiin bay ku yihiin, way la weyn yihiin. Marka hadduu dhafoorka xiirtana dhafoorka la xiran, hadduu maro karkaran qaato maro karkaran baa la qaadan. Wixii uu sameeyaba wax qurux leh u muuqdaan, waayo mucjabun bihi weeyaan. Haddaanu muxibun lahu ba ahayn, haddaanu mid jecel ba ahayn. Qudwada xasanka ahi markaas inay bashar noqoto, waxaa kaloo looga baahan yahay inaad ku qanacdid wax lagu dayan kara inuu yahay. Qur-aanka in badan marka rususha Ilaahay ka warramayo, waxyaabahay ku eedaynayaan waxaa ka mid a gaaladu bashar baa tahay. Subxaana Allah, muxuu Nebigu tilmaamaya? Hal kuntu ilaa basharan rasuula, oo miyaan ahay bashar rasuula mooyaane. Haddii malaa'ig lasoo diri lahaa, waxaynu odhan lahayn laguma dayanayo, de isagu waa malag, awoodo dheeraad uu leeyahy, kan buu leeyahy, kan buu leeyahy. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo doortay rusul in laynoo soo diro bini aadama. Ilaahay waa awooday kitaab qura in lasoo diro oo layna fahamsiiyo un, laakiin kama maaranno qudwa, kama maaranno cidaynu ku dayanno. Sida ogeed baa Ilaahay isagoo inoo naxariisanayo wuxuu soo raaciyey kutub qura ma soo dejina, rusul buu keenay kutubta loo soo dhiibay. Rusushaasi waxay noqonayaan waa kitaabkii oo xayiya, kitaabku wuxuu sheegayay oo nool oo dhexdaada socda isugu noqdo. Idan inuu noqdo wax aad ku qanci karto kow, oo ku cajab gelin kara. Laba, inuu noqdo inaad rumaysato inay suurtagal tahay inaad ku dayato oo isba uu bini aadam yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosha bini aadamku maro oo dhan buu maray: agoonnimo, rajaynimo, in waddankiisii laga saaro, colaad, dagaal, nabad, madaxnimo. Waxa bini aadam uu dareemo dhan noloshiisa haddaad daraasayso waad ka dhex arkaysaa, waayo waxaa loogu talagalay inaynu ku dayanno uu noqdo tusaale. Noloshiisa qaybo mucjizaad iyo tashriif waa ku jiraan. Maalan, laba tusaalo basiidan ku siin. Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga wuu dheelmiyey, Makaa laga kaxeeyey, dabeetana Beyt Ilmaqdis baa la geeyey. Beyt Ilmaqdis baa laga dheelmiyey ila asamaawaati alculaa. Waxay ahayd tashriif iyo takriim iyo tasliya lirasuuli illaahi sala Allahu alayh waali wasalam. Waxay culammadu yidhahdaan tashriic may ahayn, may ahayn waxa la rabay inaynu kaga dayanno. Sida awgeed Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa uu isticmaalay, dabeetana saasuu baxay. Ama tii la rabay inaynu kaga dayanee nolosha ay waa hijrada. Meel balaayiin kilomitrisana iyo trillions aynu ku sheegi karnana habeen buu ku tego kusoo noqday. Markaa laga dhuftay, waxaa la geeyey meel bil loo socdo, Bayt Ilmaqdisa. Waa laga qaaday, cirkaa la qabadsiiyey, meel aan wax bini aadam oo gaadha ama makhluuq gaadhaaba aanu jirin baa la gaadhsiiyey. Taasi waxay yidhi Ilaahay awooddiisa, wax lagaga dayan karana ma ahayn. Amaa markii la rabay tashriica, meel 500 oo kilomitir ka yar buu 14 casho u socday Makiyo Madiine dhexdooda, oo uu dhuumanayo, buuragelayo, gododgelayo, xeeb marayo, xaggan u baxayo. Maxaa loogu talagalay? Tani tashriic bay ahayd, inaynu wax kaga dayan karno. Qodobka markaa saddexaad ee ay yidhaahdaan qudwada ama iqtidaaga ama uswadu ay u baahan tahay waxa weeyaan cidda lagu dayanayo in la hayo daqaa'iqu umuuri, noloshiisoo dhan in la hayo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhda bini aadamka ee hadda la hayo, waa qofka ugu badan ee noloshiisu ay qorantay, maca kuwa nool ku dar, oo qofka ugu badan ee noloshiisu habeen walba meeshuu seexday ama meeshuu istaagay ama wuxuu qabtay ama cidduu la hadlay la record gareeyey. Siiba dhowr iyo 20kii sannadood ee risaalada, xataa musqusha markuu galo wuxuu samayn jiray recorded la hayo. Hadduu musqusha galaya, labada adinkuu horraysiin jiray, gacmihiisa teebuu isticmaali jiray, biyaha keebuu ku qabsan jiray, markuu ka soo baxo siduu gacmihiisa u maydhi, musqul siduu u isticmaalaya ayaa.
Recorded ah ayaa la hayaa. Noloshiisii kale ka kaalay, dadka siduu ula dhaqmay ama ula tacaamulay ama wax u maamulay ama u hogaamiyey ama u dagaalamay, noloshiisii oo dhan baa la hayaa. Qofku cidda uu ku dayanayana inta badan noloshiisa wuu wada fiirsadaa, wax khuseeya waxaan khusayninba. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala markii layna rabay innaga in laynoo sameeyo qudwa, uswa, Qur-aanku saddex meelood buu ereygaasi ku isticmaalay. Laba meelood Nebi Ibraahim baa lagu isticmaalay, meelna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim ku dayda baa la yidhi hal waxa mooyaane, istikfaaru Ibraahiima liabiih, taas ka reeb baa la yidhi, wixii kale kaga dayda. Nabiyullaahi Moxamed sida Ilaahay markuu ka warramay waxaa la yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Laqad kaana lakum, xarfu taxqiiq iyo laamu lqasm, waxa idinku sugan baa Ilaahay leeyay rasuulka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fii rasuuli illaahi bay culammadu yidhaahdaan waa darfi tilmaamaya nebiga dhammaantii. Waxaad ku dayataa nebiga oo dhan, siduu hadlayey, siduu u dhaqmayey, siduu wax u maamulayey, siduu u soconayey, siduu wax u arkayey, siduu wax u maqlayey. Fii rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa waxa idinku sugan baa la yidhi uswatun xasana, ku dayasho fiican. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam fii acdaa'ihi kulliha, hadday tahay carabkiisa, hadday tahay ishiisa, hadday tahay gacantiisa, hadday tahay noloshiisa oo dhan, waxaa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy uswatun xasana. Aayadda tan inta badan casriga dambe markaan maqallo, waxaa laga yaabaa marka masaa'ilka sunanka iyo waxaa laga hadlaya in had iyo goor la daliishado laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laakiin aayaddani waxay ku jirtaa fii suurati Alaxzaab, waxay ku jirtaa suurad ka warramaysa dagaaladii ugu adkaa ee Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam. Masale aada u adag oo muslimiinta la gilgilay oo dadoo dhamm isu soo urursadeen. Axzaabba waxaa loogu bixiyey waa huwan baa isugu timi, dad is urursaday, gaashaanbuur Yuhuud leh oo Quraysh leh oo Carab kale leh oo Acraab leh oo cid walba leh ayaa isu urursatay. Dagaal bay Nebi Maxamed ku qaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Waxaa loogu talagalay isti'saal, in la cidhib gooyo muslimka, magaalada yaree Madiinana la qabsado. Khandaqi waa kii nebigu godka qotay, magaalada ku wareejiyey, diinta ku sugmay. Ilaahay Qur-aanku uu ku tilmaamayo zilzaal inuu ku dhacay dadka.